Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Ayadoo maalinimadii shalay shirka maamul samaynta saddexda gobol Baay, Bakool, Shabeellada Hoose uu haatan ka soconayo magaalada Baydhabo, laguna ansixiyey dastuurka maamulkaasi lagu hagi lahaa, ayaa ka hor yimid qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka oo ku sugan magaalada Baydhabo iyo qaar ka mid ah ergooyinka shirka ka qaybgelayey. Fawziya Maxamed Sheekh, guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha federaalka iyo maamul samaynta gobollada Soomaaliya, iyo xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Garuun iyo qaar ka mid ah ergooyinka ayaa si cad uga soo horjeestay qaabka uu ku socdo shirka maamul samaynta saddexda gobol.
Murtiyeedka aan ka soo saarnay wuxuu ku saabsan yahay shirka ka socdo Baydhabo oo lagu dhisaayo saddexda gobollada Koonfur Galbeed, saddexda oo ah Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Shirkii sidii loogu talagalay ma ku socdaan. Anigoo ah guddoomiyaha arrimaha gudaha, amniga iyo maamul u samaynta guddiga baarlamaanka, waxaan u imid kormeere, kormeeraan ka ahaa inaan kormeerno, aan ogaano siduu shirku u socdo. Shaqadeenna taas waaye. Sidaa darteeda shirkii sidii loogu talagala ma u socdo. Shirkii dabandaabisaa ka socdo, shir qaldan waaye. Waxaan aragnay dastuur shalay lagu ansixiyey 800 oo ergo aan erge ahayn. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa madaxda sare ee dowladda, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, war cad inay ka soo saaraan arrintan ka socoto Baydhaba.
Aan ergida ku mid ahaa mayan ogol ini aan wal qobsado amase ku hadalo meelo mayan ogol. Guruub shaksi haas magacaabay oo wal qofliyi haataw ka aragtida tiitayba walay nagatay guruub wal qof kooley bileeyo oo kale aniba la oo dhowraw oo kale.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.